Maanta waxaa social media laysla dhaafayaa interviewga uu ka qaaday walaalkii Cabdijaliil Cusmaan gabadha yar ee se wallaahidee la dhaho Yaasmiin Cabdi. Yaasmiin Cabdi markaan arkay saaka social media saasaa layskula wareega, waxaana loo kala baxay rag iyo dumar, ayagoo looga dhigayo faaraxyaashii inay gabadhaa yar videogii interviewgii laga qaadi lahay ku mudaaharaadeen. Wiilkaana isagoo faaraxyaasha raaligelinaya uu interviewga ka qaaday. Horta ani aboowe waa ismaqalay Cabdijaliil, anaa wacay personally, because maadaama wiilka isnaqaanay ma rabin anoo asaga ismaqal inaan judge kareeyo ama aan ka hadlo. Waa ismaqalay se wuxuu jirayna haddaa idin sheegaya. Horta Cabdijaliil gabadhan Yaasmiin Cabdiliil oo gabreer oo Soomaaliyeed oo Maraykanka ku dhalatay kuna soo kortay waa say wallaahi pure, okay. Interview inuu la sameeyo 4 bilood ayay ku qaadatay, uu daba socday in uu ka helo 2 saacadood oo interview ah. Aqalkii way u ogolaatay, interview bay sameeyeen. Gabadhan yari waa dadka ee maaragtay adduunyadan technologyga aad maaragtay uga shaqeeya, waxayna door muhiima, exactly waxay ka samaysa ma aqaani, laakiin waxay door muhiima ka tahay Snapchatka oo Maraykanka bay ayadu waxay u tahay, waxbay ka haysaa mansab muhiima, adaal muhiimay ka haysaa. Yaan war idinku daalinine, gabadhan yar aan horta Instagramkan ka arki jiray, okay. Waa dareemay inay Soomaali tahay, laakiin oo de Yaasmiin Soomaali keli lama baxday, cid walbaa la baxday, laakiin wallahi proof umaysa inay Soomaali tahay. Laakiin waan arki jiray Instagramka aad gabadhan looga wadwaday oo looga buunbuunaya, which is she deserves, oo qof maanta mansab muhiima leh ay tahay oo jiilka Soomaaliyeed, dhalinyarada hadda soo kacaysa, waxbarashadeeda iyo khibradeeda way u baahnayd bulshadu inay wax ka dhegaysato. Maxaa dhacay wey? Waxaa dhacay wiilkan yari Cabdijaliil Cusmaan baan ka wada, markii gabadha yar uu interview uu la sameeyey, hordhac uu sawir soo dhigay Facebookiisa iyo pageyadu social media ku leeyahay in uu maanta oo first day of Ramadan uu soo gudbin doono wareysigeedii. Social mediaheedii baa gabadhi yareed loogu daatay. Xaliimooyin pick me ah iyo faaraxyaal khasaarayaala oo noloshii ku fashilmay baa gabadhii yareed intay u galeen social mediaha meelahay ka lahayd ayay bully gareeyeen, caayeen. Commentskii bay ku bully gareeyeen, ku caayeen. Gabadhan yari Soomaaliga xataa ma akhrin taqaana layidhi, waa loo translate gareeyey. Waxaa codsaday xalaqada in lasoo daynin gabadha yar, faamiligeeda baa codsadeen, maadaama already ayadooba waxay sheegaysaba la ogeyn, la judge gareeyey. Ha naagtan timaha qaban, ha naagtan saanay, hanadhadha. Hidaayada Ilahay baa iskale. Adduunka laguma keenin inaa Xaliimo timaheeda ilaalisid iyo inaa Faaraxa timihiisa aa ilaalin. Anagana looma keenin. Annaga dhan cibaad baa nahnay. Qof janno galaya, qof naar galaya, Ilaahayba og. Jannana idinka nooma heysaan, naarna annaga idinma heeno. Way fahmaysiin? Soo saas horta wuxuu dhaceen Cabdijaliil asaga hadduu horta xalaqadan uu soo dayn lahaa, okay, waxaa laga yaabaa in one day ama in one week inay 1 million u gaadho. Asaga dan uu ku qaba inuu soo daayo. Haddii dhinaca viewga la fiiriyo, lacag inuu ka sameeyo way u fiicnayd asaga. Laakiin gabadha yarna, gabar yaroo Soomaaliyeed oo see wallaahi oo communityga soo dhexgelin the first day ee street, bal maadaama Soomaali tahay, bulshadaada Soomaaliyeed wax u faa'iiday oo bal waa intaasoo lacala waa casa one person xataa uu kaa faa'iidaaye. Maalinkana haddii la bully garay oo social mediahedii loo daatay oo DM keedii loo daatay oo commentskii loogu daatay oo la bully garaynayo, la caynayo, la ijaafeynayo, dabcan xaqa u leedahay inay dhahdo dee ayaan lasoo daynin waraysigaas. Saasay wax u dhaceen. Waana ka xumahay, wallahi waa ka xumahay. Gabadha yarna, in case hadduu familigeeda videogaygu gaaro, raali noqda. Anigoo team Cadceed Joog oo hadlayo waxaa idin leeyahay raali noqda, shaydaanka iska naara. Waa idinkaas. Saasay horta waxu dhaceen. Deg degna waa camal shaydaan. Dadkii commentiyada ka bully gareen waxaa leeyahay Ilaahay cuqubaha idinku rido. Mahadsantiin, bye.